Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ama gobolada waqooyi. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxay badankood waa dhalinyaro ka shaqeeya xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo guddigan xubnaha ballaaran laga siiyey dhanka qoondada dumarka. 5 xubnood oo ka mid ah ayaa ah dumar, waana kuwa ugu badan maamulada ay soo magacaabeen ee ay ku jiraan dumar, halka maamulada kale ay ku jiraan mid laba xubnood. Guddigan waxay kala yihiin Khadar Xariir Xasan, Sundus Ibraahim Cali, Axmed Daahir Xasan, Maxamed Cabdulaahi Jirde, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan, Samsam Maxamed Faarax, Najiim Xuseen Samaale, Qadar Cabdalle Aadan, Saynab Ismaaciil Xasan, Ifraax Cumar Ducaale, Umeyma Cabdulaahi Ciise Good. Wasiir duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kala tashatay xubnaha aanu magacaabay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto gobolada waqooyi.
Guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray 3 xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Guddigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa khilaaf kadib markii guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan awood u lahayn in iyadu ay magacaawdo guddiga doorashada maamulaya gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo maamulada kale ee dalka ka jirana ay soo magacaabeen xubnaha ku matalaya 8 xubnood. Waxaa sidoo kale arrintaas iska indha tiray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo 11-ka xubnood ee lagu dhawaaqay ay yihiin kuwo si aada ugu dhow wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Maamulka Galmudug ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ka oo qabanaya maamulka doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 8 xubnood, waxaana laba ka mid ah ay yihiin haween, waxaana guddiga loo qeybiyey habka 4.5 ee beelaha dega Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana noqonaya maamulkii saddexaad ee magacaabay guddiga doorashada heer dowlad goboleed, waxayna horey u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle. Warqada uu ku magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug guddiga ayaa waxay u qorneyd sida tan: Ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya og madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ujeedo magacaabis guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay heshiiska doorashada oo ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah si wadajir ah ay u gaareen 1dii Oktoobar ee 2020 oo lagu go'aamiyey dhismaha ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Markuu arkay muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddiga doorashada heer dowlad goboleed, waxa uu magacaabay: 1 Farxiyo Xasan Maxamuud, 2 Maxamed Daahir Guuleed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire, Maxamed Qaasim Maxamuud, Cabdicasiis Nuur Yuusuf, Maxamed Axmed Nuur, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Xaawakiin Maxamed Cali. Gobolka Banaadir ayaa weli wada dadaalada biyaha looga qaadayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saaraheena Subax Axmed Tifow.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo ay jarnaayeen sababo la xiriira biyo fadhiya kadib roobkii deerta ee ka da'ay Muqdisho. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadaaladooda ugu xoogan ay isugu geyn doonaan sidii wadooyinka caasimadda ay u noqon lahaayeen kuwo nadiif ah, iyagoo sheegay in wadooyinkaasi markan wixii ka dambeeya kuwa ay tageen xalay ay noqdeen kuwa biyaha laga qaaday, sidoo kalena nadaafadooda dib loo soo celiyey. Wadooyinka ay booqdeen waxaa ka mid ah tan xiriirisa dekada Muqdisho ilaa iyo kilomitir 4. Waxaa kaloo ku jira wadada xiriirisa kilomitir 4 ilaa iyo eerboorka Muqdisho, wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir iyo Daalo oo dhacda iyadana degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, oo ah markii ugu horreysay ay wadadaasi ay biyo degaan, waxaana dib loo soo celiyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee wadooyinkaasi. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee xalay markhaatiga ka ahaa in wadooyinka caasimadda laga qaado biyaha ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dadaalkiisa isugu geyn doono sidii caasimadda bilicdeeda dib loo soo celin lahaa.
Wuxuu ahaa mid loogu kuurgalayay saameynta roobabkii magaalada Muqdisho uu ku yeeshay, ka da'ay magaalada Muqdisho uu ku yeeshay waddooyinka waaweyn roobabka ay degeen, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey ku hoolanayeen sidii waddooyinkaasi biyaha loogu qaadi lahaa, islamarkaana uu dib usoo noqon lahaa isku socodkii dadweynaha. Iyadoona caawa aan soo kormeernay wadada weyn ee xiriirisa ee dekedda magaalada Muqdisho ilaa iyo isgooska number 4, sidoo kale isgooska number 4 ilaa iyo eerboorka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ay biyo fadhiyeen, islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodkii dadweynaha.
Wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ay biyo jareen kadib roobabkii xoognaa ay ka da'ay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo maamulka gobolka Banaadir lagu eedeeyo keliya inuu ku meereysto wadooyinka ku dhow aagga madaxtooyada Soomaaliya iyo wadooyinka kale ee muhiimka ah ee marta madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya. Waxaa jira wadooyin dhaca waqooyiga Muqdisho oo aysan maamulka gobolka Banaadir marnaba il aysan ku fiirin, kuwaas oo muddo sanado ah ay biyuhu ay yaalaan, dadku ay gaadiidkuna ay ka quuseen maritaankooga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka doodaya ajando uu ka mid yahay saameynta COVID-19 ee ganacsiyada dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2020 waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandayaasha kulanka ayaa waxay kala yihiin: 1, warbixin ku saabsan saameynta COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada. Ajandaha labaad ayaa isna waxa uu yahay warbixin ku saabsan saameynta COVID-19 ee ganacsiga dalka. Ajandaha kale ee ugu dambeeya ee maanta xildhibaanadu ay ka doodi doonaan ayaa isna waxa uu yahay akhrinta labaad ee hindiye sharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Ciidamada maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa warkaasi inoo haya Axmed Tifow mar kale.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa lasoo warinayaa inuu ka socdo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaas oo ay wadaan qaad ka tirsan ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal halkaasi ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Deegaanada dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan waxaa ka mid ah jihada bari ee magaalada Dhuusamareeb kuwa dhaca, waxaana lasoo warinayaa in maamulka Galmudug uu hadda ciidamadiisa usii diyaariyey sidii Al-Shabaab weerar kasta ay kusoo qaadaan ay kaga hortegi lahaayeen. Wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay sidoo kale dagaalka deegaano dhaca gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaanka Cadaxaar Oo dhanka Koonfur kaga beegan deegaanka Dulucleh ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug, ay weerareen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Galmudug waxa ay shaacisay in dagaalku ka dambeeyey qorshe la diyaarinayay bilihii lasoo dhaafay oo lagu doonayo in guud ahaan deegaanada maamulkaasi looga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa ay maamulka Galmudug madaxdiisa sare oo ugu horreeyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhowr jeer kusoo celceliyey inay doonayaan in deegaanada gacantooda ka maqan ay dib ugu soo celiyaan, iyagoo kaashanaya ciidamada cirka ee Maraykanka ee taageerada xoogan siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in qarax ismiidaamin ah ay ku dileen askar Soomaali ah iyo kuwo kaloo Maraykan ah. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ismiidaamin ah ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabakadaha taageera Al-Shabaab ayaa waxa ay daawaceen in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray ciidamo isugu jiray Amerikaan iyo Alfa Group oo ku sugnaa deegaanka Gandarshe. Weerarka waxaa ku dhintay 5 askari oo uu ku jiro askari Amerikaan ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkan ay ku dhaawaceen 3 askari oo Soomaali ah iyo askari Amerikaan ah. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka taasoo la xiriirta weerarka uu Al-Shabaab ku sheegtay inuu ku qaaday deegaanka Darshe.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobadii akhbaaraadka caalamka. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa bilaabay duqeymo ay ka fulinayaan deegaanada Tigreyga uu dego. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymo lagu bartilmaameysaday baqaaro uu hub ku kaydsan yahay uu ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaana intaa ku daray in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiic ah oo goobtaasi ku kaydsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkaasi duqeynta ay ka dhacday gobolkaasi Tigreyga uu dego. Xisbiga haya talada Tigreyga ayaa sheegay in Khamiistii duqeyn lagu bartilmaameysaday goobo ka mid ah gobolkooda, balse saraakiil sare oo u hadlay xisbigaasi ayaa sheegay in Jimcihii aysan wax duqeyna dhicin deegaanada gobolka Tigreega. Dadka qaar ayaana ka cabsi qaba in arrintaasi ay noqoto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa Itoobiya. Guud ahaana waa naga.